بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Acraaf, aayadda nambarkeeda uu yahay 88, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeeda uu yahay 116. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, waana maqradii koowaad ee juskii sagaalaad ee Qaala almala'u. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatina والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. Allah subxaanahu wa tacaala, waxaynu kusoo guda jirnay qisas alambiyaa, shan qiso oo isku xigta ayaynu soo marnay. Qisadii u horreysay waxay ahayd qisadii Nebiyina Nuux, haddana Huud, qowmu Huud, haddana qowmu Saalax, haddana qowmu Luut. Iminkana waxaynu ku guda jirnaa qowmu Shucayb oo maalintii hore aynu soo bilownay. Haddaba culimadu qowmu Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb, oo isku khilaaf, nisaac baa ka taagan, muran baa ka taagan. Shucayb ma waxaa loo diray Madyan oo keliya, mise waxaa loo diray Madyan iyo asxaabul Ayka labadaba? Aykna waa nagin, waa asxaabta markaa kaynta. Ma laba qabiilaa loo diray mise mid ayaa loo diray? Marka culimmada qaarkood waxay dhahdeen labadaba waa loo diray. Culimmada kalena waxay leeyihiin maya e, Madyan iyo Ayka waa isku mid. Sidoo kale maran ayaa ka taagan Caad, Nebiyullaahi Huud ma waxaa loo diray Caaddii hore, Caadin il uulaa, oo ah Caad Iram daat alcimaad, mise Caadda kalena waa loo diray? Marka halkaana nisaac ayaa ka taagan. In sha Allahu tacaala tafsiirka dheerna waan ku bayaamin doonaa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, ha marka qisadii Nebi Shucayb baynu kusoo jirnay. Qaala, waxay yidhaahdeen almala'u, nimankii horseedka ahaa ama akhyaartii, madaxdii qowmu Shucayb, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyey, min qowmihi, oo qoomkiisa ka mida, lanukhrijannaka, walle inaanu ku saari oon ku saari, yaa Shucaybow, Shucaybow, inaanu kaa bixin doonoon ku saari doono, waaladiina aamanuu macaka, adiga iyo kuwa adiga ku rumeeyey macaaga, min qaryatinaa, qaryadayda aan kaa saari doono, aw latacuudunna, ama aad ku noqon doontaan ama aad ku noqonaysaan, fii millatinaa, diintayada. Waxay ku yidhahdeen markaa Shucaybow, adiga iyo wixii ku rumeeyeba waxaan idinka saaraynaa qaryadayada, ama waa inaad ku noqotaan diintayada. Laba diimood ku wada joogi mayno qaryadan. Qaala, wuxuu yidhi Shucayb isagoo u jawaabaya, awalow kunnaa, ma xitaa haddaan nahay, kaarihiina, kuwa neceb inaan diintiinna aadnagu ku noqonno, miyaad nagu celinaysiin annagoo og diintiinu inay tahay diin baadil ah ay tahay, xaqana aan ognahay? Miyaad nagu celinaysiin diintiina? Miyaad nagu qasbaysaan? Wuxuu hadalkiibuu sii wataa Shucayb, wuxuu yihi: qad iftaraynaa, xaqiiq ahaan ama dhab ahaan waxaan ku been abuuranay, cala Allaahi, alle korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan ku noqonno, fii millatikum, diintiina haddii aan ku noqonno, bacda id anjaanaa, markuu naga badbaadiyey, ama markuu naga badbaadiyey ka bacdigeed, ama markuu naga badbaadiyey ka bacdi Allaahu alle, minha, diintiina markaa baadilka ah. Wamaa yakuunu lanaa, annaga nooma aha oo nooma habboona, an nacuuda, inaan ku noqonno, fiiha, diintiina baadilka ah, ilaa an yashaa Allahu, inuu Alla doono mooyaan, rabbunaa, rabbigayo. Wasica, uu waasic noqday oo uu ballaadhay oo uu waasic buu noqday rabbunaa rabbigay. Wasica, waasic ayuu noqday rabbunaa rabbigayo, kulla shayin, shay walba, cilman, aqoonta xaggii, yacni xagga cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid cilmigiisu uu ballaadhan yahay Alla subxaanahu wa tacaala.
Waxba kama qarsoona, wax walba uu og yahay. Cala Allaahi, alle korkii uunbaan, tawakalnaa, tala saaranay. Sidaasaa walaalayaal loo baahan yahay qofka mu'minkiihi inuu wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu tala saarto. Awood ay dadku leeyihiin ma jira. Hadduu qofku naftiisa bida inuu awood leeyahay, markaasuu dumaya. Qur-aanka xifdigiisa, qur-aanka barashadiisa, wax akhrigiisa, dhigitaankiisa, wax walba inaad Ilaahay tala saarato, Ilaah awoodisiiya tirahdaa loo baahan yahay. Rabbanaa, Rabbiga bay yidhaahdeen markaa Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii, iftax, xukun, baynanaa, dhexdayada, wa bayna qowminaa, iyo qoomkayaga dhexdooda, bilxaqi, xaq ku xakun, xaq yacni ku xakun, wa anta, adiguna, khayru lfaatixiina, inta wax kala xukunta ka ugu khayr badan ayaa tahaye. Marka halkan Nebiyillaah Shucayb Ilaahay iyo qoom iyo kuwii rumeeyey Ilaahay ayay baryeen inuu kala saaro. Markaa wa qaala, waxay yidhahdeen almalow, madaxweyntii ama nimankii madaxda ahaa ee horseedka u ahaa qowmu Shucayb, aladiina, kuwaasoo, kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, oo qoomkiisa ka mida, lain ittabactum, waxay ku yidhaahdeen markaa, ha lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, innakum, idinku, idan la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaa tihiin, ayay ku yidhaahdeen. Marka iyagoo markaa towxiidka ka soo jeeda qoomkayo, iyagoo isla hadlaya, ha raacina Shucayb, haddama diintiinaad ka tegaysiin, saasay ku yidhaahdeen. Fa akhadathum, haddaba waxaa qabsatay. Marka fa'daasi waa fa'u tacqiib ayaa la yidhaha. Laba shay ayaa xagga luuqada tacqiibka oo ku yimaada, fa'da iyo thumma. Faraqa u dhexeeyana, fa'du waxa weyn isla markaaba wax ka daba dhacaya, ha thumana muddo ayaa markaa kasoo wareegta. Alle wuxuu leeyahay fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilid ayaa qabatay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahoodii dhexdooda, hee ama daartoodii, daarahoogii dhexdooda, jaathimiina, kuwo jilbaha iyo wejiyada u daata oo kuwa kuudada ayay noqdeen oo dhinsan. Markaa culimmadu waxay dhahdaan qowmu Shucayb Ilaahay wuxuu ku halaagay markaas, saasuu markaa au ku halaagay. Aladiina, kuwaasoo, kadabuu, beeniyey, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaan lam yagnow, waaba iyagoo nagaanin oo kale. Aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaan lam yagnow, waaba iyagiyo nagaanin oo kale, fiihaa, magaalada ama degmada dhexdeeda ha ku nagaanin. Waxaabad moodaa inayna kuba nagaanin. Allah subxaanahu watacaala markii uu cadaabay ee waxa weeyaan cadaabkaasi gilgilkaasi au timiday, yacni waxa u yimiday gilgilid ama ruxitaan aada u daran ayaa u timiday, sidaasaa lagu halaagay. Markaasay wejiyadoodii iyo jilbahoogii bay u dhaceen iyagoo markaa dhinsan. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwii Shucayb beeniyey waxaabad moodaa inayna magaalada deganayn. Ha aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, kaanuu, iyagu waxay ahaadeen, hum kaanuu, waxay ahaadeen, hum iyagu, alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Maxay ku yidhahdeen kuwa mu'miniinta ah? Mu'miniinta waxay ku yidhaahdeen iyo Nebi Shucayb: Shucayb haddaad raacdiin waxaad noqonaysiin kuwa khasaaray. Haddaba Ilaah baa u jawaabay, wuxuu leeyahay maya eh, kuwa Shucayb iyo kuwii raacay way liibaaneen oo xaqii bay qaateen, Ilaahay uu badbaadiyey, laakiin kuwa khasaaray waa kuwii beeniyey aayaadkayaga kana soo horjeeday, ka soo horjeestay markaa Nabiyullahi Shucayb. Marka fatawallaa, uu ka jeestay, canhum, xaggoodii, wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qoomkayow, laqad ablaqtukum, xaqiiq ahaan ama walle waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, fariimaha Rabbigay, wanasaxtu, waan idiin nasteexeeyey, lakum, idinka, oo waan idinla taliyey, wixii faa'iidadiina iyo dantiina ku jirtaan idiin sheegay. Fa kayfa, sidee baan, aasaa, ugu murugooni ama aan ugu tiiraanyoon, calaa qowmin, qoom korkii, kaafiriina, gaalo ah. Wamaa, Alla wuxuu leeyahay, wamaa arsalnaa, maanu dirin. Haddaba halkanna waxaa laga gudagalayaa walaalayaal, ha Waxaa laga gudagalayaa markaa qisaska aynu soo sheegnay ee shanta ah ee isku xigay, haa, faa'iidooyinka aynu ka faa'iidaysanayno. Qoomamkii inay laba kala noqdeen, kuwa xaqa qaatay iyo kuwa xaqa ka soo horjoodsaday. Kuwii xaqa qaatay Ilaahay siduu ka yeelay qisaskii ayaynu ku soo aragnay. Kuwii xaqa diidayna Ilaahay inuu cadaabay oo ciqaabo waynu soo aragnay. Kuwii xaqa qaatayna in uu Ilaahay badbaadiyey, labadaa waynu soo aragnay, oo Ilaahay wixii xaq qaatana u badbaadiyaa, wixii xaqa diidana uu baabi'iyaa. Markaa sida awgeed horumarka iyo guusha iyo wax walba waxay ku xidhan tahay in Alla subxaanahu watacaala xaqiisa la qaato. Markaa haddaba iminkana Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa, maanu dirin, fii qaryatin, degmo ama magaalo, min nabiyin, nebi umaanu dirin, ilaa akhadnaa, haddaanu u dirnay, waxaan ku qabanay, bilba'saa'i, xaalad baas leh. Baaskuna waa maxay? Waa shayga ku dhaca jidhka, waa dhibaatada ku dhacda jidhka, sida cudurrada iyo wixii la halmaalaa. Wadaraa'i, iyo xaalad dhibaato leh. Dhibaataduna, daraaguna macnaheedu waa maxay? Waa dhibaatada ku dhaca xoolaha, maalka, yacni qofku inuu faqri noqdo, abaaro, ammaan darro, wixii la mid ah. Lacallahum, si yatadaracuuna, ay Ilaahay ugu khushuucaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala iskugu miskiiniyaan. Huma intaa kadibna badelnaa, waan ku bedelnay, makaana sayi'ati, xaaladii xumayd meesheeda, alxasanata, xaalad wanaagsan ayaanugu bedelnay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala maal ayaa la siiyey, maal fara badan markii la siiyey buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Yani haddaynu kusoo celino, wamaa arsalnaa, maanu dirin, fii qaryatin, degmo ama magaalo dhexdeed, min nabiyin, nebi umaanu dirin. Haddaba Alla subxaanahu watacaala way beeniyeen buu yidhi, ayaa marka halkaan usoo qadaraynaa. Markii aanu dirnay way beeniyeen, way ku gaaloobeen. Markii hadalkiisii beeniyeen ay ku gaaloobeen, hee, akhadnaa, ilaa akhadnaa, waxaanu ku qabanay, yacni wamaa arsalnaa, maanu dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed ama degmo dhexdeed, min nabiyin, nebi umaanu dirin, oo way beeniyeen oo way markaa hadalkiisii way diideen, aayaadkayga beeniyeen. Haye, ilaa akhadnaa, haddaanu u dirnayse markay beeniyeen, waxaanu akhadnaa, waxaanu ku qabanay, ahlaha, ehelkeeda, bilba'saa'i, xaalad baas leh, oo waxaan cudurka waa waxyaalaha ku dhaca jidhka, wadaraa, iyo xaalad dhibaato leh, waa waxyaalaha maalka iyo xoolaha iyo faqri iyo abaaraha iyo ammaan darada wixii la mid a. Lacallahum si yatadaracuuna, ay Ilaahay u khushuucaan. Uma intaa kadibna bedelnaa, waan ku bedelnay, makaana sayi'ati, xumaa xaaladii xumayd meesheeda, alxasanata, xaalad xunbaa, xaalad wanaagsan baan ugu bedelnay. Macnaheedu waa maxay? Markay Ilaahay ay aayaadkiisii diideen, ay ku gaaloobeen, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala khayr fara badan ayaanu siinay, maal fara badan ayay heleen, ha xataa ilaa cafow ay bateen oo iyaguna tiradoodii ay badatay. Maal fara badan iyo wixii baa loo ziyaadiyay. Qof markuu maal fara badan uu guursadaa, guryuu dhisaa, reerkaa bata, soo maaha? Xataa ilaa cafow ay bateen, wa qaaluu, ay yidhaahdeen, qad massa, waxa taabsaday, aabaa'ana, aabbayaashayado, qad massa, waxa taabsaday, aabaa'ana, aabbayaashayo, addaraa'u, xaaladii dhibta badnayd, haa, wasaraa'u, iyo xaalad farxad leh. Fa akhadnaahum, markaasaan ku qabanaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, aan u qabanaa, baktatan, si kada ah ama si kidis ah, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna, aynu ogeyn oyna marka ay dareensanin. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi markii laga soo warramay markay diideen xaqii, waxaan ugu bedelnay buu leeyahay markaa dhibaatadii iyo maradkii khayr fara badan, ilaa ay tiradoodii farabaratay oo maalkoodiina uu farabatay. Markaasay yidhaahdeen, haa, sharna soo gaadhayaa ma jiro, barwaaqo ayaan ku jirnaa, laakiin awowayaashayadii dhib baa kuwaasi qabeen. Haa, marka Ilaahay umay soo noqonin, xaqiina may qaadanin. Laakiin wuxuu Alla subxaanahu watacaala waa istidraajkaasi, waa u seeta dheerayn, markaasaan si kadisa anu qadanay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyagoon markaa ogeyn. Alla wuxuu leeyahay walow ana ahla alquraa aamanuu, walow ana ahla alquraa, haddii magaalooyinka ehelkoodu ama degmooyinka ehelkeedu aamanuu, ay rumayn lahaayeen Alle, wattaqow, Alle ay ka cabsan lahaayeen oo iska jiri lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu ku furi lahayn, Lafataxnaa waxaanu u furi lahayn, calayhim korkooda, barakaatin barakooyin, wax khayraad ah ayaynu u furi lahayn, ama abwaab alkhayr, albaabada khayrka ayaanu u furi lahayn, dhan walba aan uga furi lahayn, min asamaai xagga samada, yacni barakaatin, yacni albaabada khayrka ayaanu u furi lahayn, min asamaai samada xaggeeda, waalardi iyo arlada xaggeeda, yacni barakaadka khayraadka samada iyo khayraadka arlada ayaanu u furi lahayn. Walaakin hase yeeshee kadabuu way beeniyeen, fa akhadnaahum waxaan ku qaadnay, bimaa kaanuu kii sababtiisa ay ahaayeen, yagsibuuna kuwii kasbada. Alle wuxuu leeyahay afa amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa magaalooyinka ehelkoodu an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, yani afa amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa magaalooyinka ehelkoodu an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa baaskayagu bayaatan habeennimo saq dhexe iyagoo hurda, walxaal hum saq dhexe, walxaal hum iyaguna naa'imuuna ay hurdaan. Aw amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa degmooyinka ama magaalooyinka ehelkeedu an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa baaskayagu duxan barqin ama maalinta gelinkeeda hore, walxaal hum iyaguna yalcabuuna ay ciyaarayaan oy adduunyada ku mashquulsan yihiin oy obtaad ku yihiin, marka adduunyada ku mashquulsan yihiin. Habeenkii qofku maalintii markuu soo daalo uu ku raaxaystaa, markaa isagoo iska raaxaysto iska hurta iyo cadaabkii may ka aamin noqdo cadaab u yimaado. Sidoo kale Alle wuxuu leeyahay subaxdii gelinka hore dadku aad baa loo shaqaysan iyagoo adduunyadii ku mashquulsanoo waxa weeyaan aada ugu mashquulsanoon isfilaynin, hadduu cadaabkaygu u yimaado may ka aamin noqdeen. Alle wuxuu leeyahay afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen makr Allaahi alle makrigiisa, alle dhagartiisa iyo shirqoolkiisa may ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu kama aamin noqda makr Allaahi alle dhagartiisa ila alqowmu qoomka maahina alkhaasiruuna khasaaray. Alle wuxuu leeyahay awalam yahdi, yacni sida awgeed qofka Ilaahay ka baqaa mar walba cadaabka alle iyo halaaga alle ma mooga. Wuxuu aaminsan yahay halaaga Ilaahay inuu markaa uu ku iman doono dadka oo waxa weyn uu ku dhici doono. Alle wuxuu leeyahay awalam yahdi miyuuna markaas miyayna u caddaanin, awalam yahdi miyayna u caddaanin liladiina kuwii yarithuuna dhaxla alarda arlada min bacdi ahlihaa ehelkeedii la halaagay ka bacdigeed, allow nashaau haddii aan doonno asabnaahum waan ku allow nashaau haddii aan dooni lahayn ama haddaan doonno asabnaahum inaan ku asiibno bidunuubihim dembiyadooda sababtooda ama dembiyadooda darteed, wanatbacu waanu awdeynaa buu leeyahay Alle calaa quluubihim quluubtooda ayaan awdeynaa korkooda, fahum iyagu laa yasmacuuna kuwa maqlaya markaa maaha mawcidada ama waanada lagu waaninayo, kuna waxna ku qaadan maayaan, ka faa'idi maayaan. Alle wuxuu leeyahay tilka taasi haa alquraa magaalo, tilka alquraa taasi waa magaalooyinkii ama waa degmooyinkii ama waa aqwaamtii hore, waxaana weeyaan qowmu Nuux wa qowmu Huud wa qowmu Saalax wa qowmu Luut wa qowmu Shucayb, waa shanta qowmiyadooda laga soo sheekay. Alle wuxuu leeyahay naqusu waxaan kaaga qisoonaynaa oon ku akhriyaynaa rasuul allow calayka korkaaga min ambaa'ihaa warkeeda, yacni wararkooda ayaan kaaga warramaynaa. Walaqad jaa'athum waxa u timide kuwaasoo dhan rusuluhum rusushayadii bilbayinaati xujooyin cadcadaya ula yimaadeen, famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kadabuu waxay sababta ay u rumayn waayeen rusushii iyo xujooyinkii cadcadaaye rususha Ilaahay au la soo diray iyo alla aayaadkiisa. Hee waa maxay? Bimaa kadabuu waxay u rumayn waayeen sababtooda ay ku beeniyeen min qablu horaan. Ka Alle wuxuu leeyahay kadaalika sidaasaa yatbacu Allah Ilaahay au awdaa ama au xidhaa calaa quluubi alkaafiriina kuwa gaalada ah quluubteeda, sidaa ayuu u xidhaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, sidaas ayuu Alla subxaanahu watacaala u xidhaa oo kuma hanuunaan. Marka hanuunka Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Qisooyinka aan kaaga soo warnay waa qisooyinkii shantii ummadood aynu kasoo sheekeynaynay, rasuul Allow. Waxaanan kaaga sheekeynaynaa, buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, inay beeniyeen oo ismadaxa taageen nebiyadii loo diray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Haa, arrintaasi si ay ugu noqoto cibro kuwa markaa ka dambeeya iyo si ay ugu noqoto waano qofka waano qaata. Alle wuxuu leeyahy kuwa waxa u timiday magaalooyinkaa laga soo warramay rusushoodii waxau la yimaadeen xujooyin cadcad, buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, xujooyinkaasoo tilmaamaya inay run yihiin, waxay la yimaadiinna ay run yihiin. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala may rumaynin, buu leeyahay, rusushu waxay la yimaadeen. Haa, waayo waxay ahaayeen niman way beeniyeen wixii markaa ay la yimaadeen. Sida awgeed buuna Allah subxaanahu wa tacaala qulubta kaafiriinta u xidhaa. Alle wuxuu leeyahy: wamaa wajadnaa, maanu helin, liaktharihim, badankooda. Haa, Alla subxaanahu wa tacaala maanu helin, buu leeyahay, min cahdin, kuwa lasoo diray oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala ee rususha ah kamaanu helin, buu leeyahay, kuwa markaa oofiya ballanka Alle. Haa, wixii au Ilaahay ugu dardaarmay kuwa oofiya kamaanu helin. Wamaa wajadnaa, maanu helin, liaktharihim, badankooda, min cahdin, kuwa oofiya ballankii Alla au ugu dardaarmay. Wa in wajadnaa, waxaan helnay, buu leeyahay Alle, aktharahum, badankooda, lafaasiquuna, kuwa daacadda Alle ka baxay. Intaa markii laga soo sheekeeyey shantaa qiso ayaa halkana waxaa laga galayaa qiso runtii in badan aayaddan ay ka hadli doonto, waana Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon wixii kala dhex maray. Alle wuxuu leeyahay marka Nebiyullaahi Muusa nin aada u madax adag baa loo diray, reer Bani Israa'iilna gumaysan jiray. Munaasabayn horena waanay ku sheegnay. Marka risaalooyinka Nebi Muuse iyo Haaraan waxaa loo diray waxaa ka mid ahayd an arsil macanaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil sii daa, aan halkaa iyo Shaam aan ku celiyo, dhulka Masar deganta aan ka kaxeeyo oo aan ku celiyo dhulkoodii marka hore ay joogi jireen. Waa kan markaa wixii dhex maray. Uma intaa kadibna, haa, marka aan kasoo sheekeynay intaa qiso, haa, uma intaa kadibna bacathnaa, waxaan dirnay, buu yidhi Alle, min bacdihim, rusushaa lasoo sheegay gadaashood, Muusa, Nebi Muuse ayaan dirnay, biaayaatina, aayaadkayga baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, wa mala'ihi, iyo qoomkiisa. Fadalamuu, way dulmiyeen, biha, aayaadka Alle, aayaadkaygii bay dulmiyeen. Alle wuxuu leeyahay: fandur, fiiri, kayfa, sida, kaanat ay ahaat, kaana au ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ee dhulka fasahaadiya caaqibadoodu siday ahaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun, rasuul baan ahay laga soo diray, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ama uunka rabbigiisu au soo diray. Xaqiiqun, waxaa dhab ah, calaa anlaa aquula, inaanan odhanaynin, cala Allaahi, alle korkiisa inaanan odhanaynin, ila alxaq, hadal xaq amaahine, hadal dhab amaahine, Ilaah korkiisa inaanan odhanayn waxaan xaq ahayn. Qad ji'tukum, waxaan idinla imiday, buu yidhi Nabi Muuse, bibayinatin, xujo baan idinla imiday cad, min rabbikum, oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ee fa arsil, dir, Fircownow, maciya, macayga dir, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Fa atliq maciya bani Israiil, reer Bani Israa'iil macayga dir oo ha i raacaan oo qafaashaladan iyo gumaysigan iyo dhibtaad ku hayso ka jooji. Haa, qaala, wuxuu yidhi Fircown, Muusuu ku yidhi, in kunta, haddaad tahay, ji'ta, mid la yimiday, biaayatin, aayad, fa'ti, la kaalay oo keen, biha, aayaddaa, in kunta, haddaad ka mid tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheega. Fa alqaa, wuu soo saaray, haa, oo uu soo saaray. Fa alqaa, wuxuu tuuray Nabiyullaahi Muusa, casaahu, ushiisii buu tuuray Nabiyullaahi Muusa. Haa, fa alqaa, wuxuu tuuray Nabiyullaahi Muusa, casaahu, ushiisii. Fa idaa, waaba iyadiyo isla markiiba, hiya, iyadu, thucbaanun, abees ama abeeso ama mas, mubiinun, cad ah, yani mas weyn oo daahir ah, yani weyn oo muuqata, haa, qofkii arkaya. Wanazaca, wuxuu ka siibay, yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu ka soo siibay jeebkii ayuu kasoo siibay. Jeebkuna waa maxay? Wuxuu kasoo siibay gacantiisa halkaa ay ka bannaan tahay maradu ee gacanta laga geliyo Ama kilkiladiisa ayuu ka soo siibay. Labadaas waa laba qowl. Wanazaca, wuxuu ka soo siibay, yadahu, gacantiisa, halkaa jeebka uu ka bannaanyay gacanta laga geliyo ama kilkiladiisa ayuu ka soo siibay. Fa idaa hiya, waaba iyadiyo isla markiiba, baydaau, cad, linnaadiriina, dadka arkaya, iftiin weyn baa ka soo boday, way caddahay. Qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, nimankii madaxda ahaa ee waxa weeyaan isaga Fircoon ku xigee madaxda ahaa ee saadadii, min qowmi Fircawn, oo Fircoon qoomkiisiihi, ina haada kani la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, oo sixirkana cilmi weyn u leh, yacni cilmi xeel dheer u leh. Yuriidu, wuxuu rabaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, arladiina. Famaadaa, maxaybaad, ta'muruuna, aad ku talinaysaan? Maxaa arrinkiinu yahay? Maxaad amray? Maxaad ku talinaysaan? Taladiinu waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arjih, dib u dhig oo yarakaadi, Muuse wa akhaahu, iyo walaalkii Haaruun. Oo maxaad samaysaa? Iyaga dib u dhig arrinkoodo. Wa arsil dir, wa arsil dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, hee booliis ama military ama niman diyaarsan dir, oo ha ka soo ururiyaan wax allaala waxa sixiroolayaasha ah, xaashiriina, iyo kuwo soo shirinaya iyagoo ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arjih, dib u dhig, Muuse wa akhaahu, iyo walaalkii Haaruun, wa arsil dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina, kuwo soo shiriya oo soo ururiya. Marka kuwaasi hee yaatuuka, waxay kula imanayaan, bikulli saaxirin, mid walloo saaxir ah, caliimin, oo cilmiga sixirka aqoon dheeraada u leh. Wa jaa'a, way yimaadeen. Waa kan haddaba nimankii sixroolayaashii markii la soo ururiyey ayaa markaa waxaa la ballamay. Suuratu Taahana insha Allah iyo suwarkaasii dambeeyana waan ugu tegi doonaa, ku sharxi doonaa si faahfaahsan. Maalin baa la ballamay. Haa, maxay ahayd? Mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara naasa duxaa, wa an yuxshara naas adduxaa. Marka waxaa lagu heshiiyey in maalin la dabaaldego, feestooyinka la sameeyo, la isku yimaado oo barqin ah, makaanan suwa, meel la isku yimaado. Markaa haa, markaas markii la isku yimid waa kuwa markaa wajaa'a, way yimaadeen, asaxaratu, sixroolayaashii. Wajaa'a, waxaa yimiday, asaxaratu wasaxaratu asaxaratu Fircawna, sixiroolayaashii Fircoon baa yimiday, oo qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, Fircoon bay ku yidhaahdeen, ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, haa, la ajran, ajir ayaa noo sugnaaday, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu alghaalibiina, kuwii guulaystay. Waxay leeyihin marka haddii annagu aan rayno, ajir baa noo ahaaday. Qaala, wuxuu ku yidhi Fircoon, nacam, haa, ajir baad leedihiin, weliba intaa waxaa laydin siinaya oo ziyaada ah, wa inakum, idinkuna, la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey ee agteyda laga soo dhoweeyey ayaad noqonaysiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Nabi Muusow, imaa an tulqiya, ma adigaa ridi ama waa inaad riddo, imaa an tulqiya, waa ina ama inaad riddo, wa imaa an nakuuna, ama inaan anagu noqono, naxnu almulqiina, kuwa rida marka hore. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, alquu, rida. Falamaa, goortii, alqow, ay rideen, saxaruu, waxay sixireen, acyuna annaasi, dadka indhahooda, wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen oo waxa weeyaan dadkii ayay bejiyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir ayay la yimaadeen, cadiimin, weyn. Marka insha Allahu tacala halka ayaynu maalin dambe ka sii bilaabi doonaa. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.